Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Ilaa shalay ismaynu arag baan u malanaya, talo gormay suu kayn dambeysay. Soo dhowaada yeelkeedii. Ilaa doorashaanu ku jirno, waddankaanu joognay baa doorasho ku jiray. War walaalayaal, oday khaatiyaana ilaa shalay ilaa xalay oday khaatiyaana baana dhibay oo Oogle la yidhaahdo, Jamaal Kebel keligii Oogle, wax noocana, magac noocan oo shaydaana leh ayaana dhibay. War odaygii waana dhiba. Odaygii ma garanaysaan Urdugaan la tartamayay? Allaha dhibe, waana dhiba. Sida khudka waa kii neeriyadayba ee aanu yaabnay. Kor buu soo kacay, kor buu soo kacay. Hadduu yaraa Urdugaan hoosu dhigmay, soo kic gebiwadnii baana caddaaday. Anna amarka Ilaahay Urdugaan waxaan ku qabana garan maayo. Inuu idhalayna waad mooddaa. Waa sida ninkaa la idhahdo Muuse Biixi. Wax alla waxaan ku qaba ma aqaano, 24-ka saacna waan taageeraa. Xitaa cid la googo arrintaydu mahe, wuxuunba igu odhaya wardee ninku dalkiibuu idiin hayaa. Markaa Urdugan waxaad mooddaa inuu idhalayba. Marka laygu idhaaho kiibaa in yar uu soo korodhay, halkaasaan ka naxay. Wax kalena maaha. Horta doorashada xalay ka dhacaysa waddanka Turkiga ama ilaa shalay waxay ahayd doorashadii dunida, doorashooyinkii dunida ugu saamaynta badnaa. Dunida doorasha ugu saamayn badan doorashada ayaa yaqaana. Doorashada dunida ugu saamaynta badan leh waa doorashada Maraykanka. Doorashada labaad ee soo raacday waxay noqotay doorashada ka dhacaysay waddanka Turkiga. Waddanka Turkigu wuxuu noqday waddanka koobaad ee 20kii sane ugu dambeeyey qoodhaha intaa leeg la soo baxay. Waddan muslina oo hadalhaynta intaa leeg yeesha waa waddankii muslin ahaa ee intaan garaadsaday ugu horreeyey. Waxa kale waa dad la yska wadwato oo la kala jejebiyo oo iyaga layska hor keeno oo cawlocawlanoo masaakiinoo liito oo Sacuudigoo miidhana. Sacuudiga haddaanu xashkaasi ku oolin cidi isma weydiiseen, wallaan laba Cali isu weydiiseen. Waddankan Turkiga la yidhaahdo intii uu ninkan joogay Urdugan la yidhaahdaa, horta wuxuu noqday dalka markay dal muslim iyo dal kale islaayaan markiiba weerarka ka qayb galaa. Wuxuu noqday dalka kalsoonidiisa iyo codkiisa fiitooda ee dhiibta. Wuxuu noqday dal hub u madax bannaanyay samaysta. Wuxuu noqday dal diyaarado u gaara samaysta oo hawada toddobaad wax ka duqaynaya oo Bayraktar la yidhaahdo. Marka horena aan idiin sheegay ee nimanka Turkiga la yidhaahdaa way ka lab yihiin muslimka kale. Nin walowba la soco, way ka lab yihiin. Haddaad muslim tahay oo aad lab tahay, dunidu way sukaa sheegaysaa. Haddaad muslim tahay oo aad dhidig tahayna waa lagu sheegayaa. Ummadduna saasay u kala fadilan tahay. Nimanka la yidhaahdo Cismaaniinta, nimankii la odhan jiray, nimankii magaca dheer la baxay dalka Cismaan, dalkii nimankii dunida ugu awoodda badnaa bay hayna soo maray dunida. Markaa doorashadani, hadal yaan idinku daalina, waxay ahayd Bariga Dhexe doorasho saamayn xaddaafa ku yeelanaysa bay ahayd. Haddii Urdugan laga takhalluso, iminka dunida wixii gaalo sheegan jiray dhammaantood waxay la safan yihiin odayga kale na dhibay, qallad Allaha dhibee, ilaa xalay na dhibay ee magaca leh. Wax kalena ma doonayaan. Waddan laga hiray oo la yidhaahdo Turki ayay doonayaan si u dhuran lahaayeen. Waddan laga hiray oo Urdugaan intuu joogay ka hiray ayay doonayaan inay dhurtaan oo dabeedna soo galaan oo hudheellada ugu tuntaan. Xitaa hudheellada inay seexdaan baa laga ilaaliyey. Hudheellada Turkiga inay seexdaan ayaa laga ilaaliyey. Oo Urdugan wuxu yidhi annaga naloo soo tumasho tegi maayo ee ordo Carabaha haysateen u tumasho taga. Waddankan Turki baa la yidhaahdaa, ma dhegaystaan. Kaaga darane Turkidu horta nimayow nimankani dhaqan bay leeyihin. Diintuu doona ha haysto ninka Turkiga ah ama gabadha Turkida ah, diintay doonta ha haysatee, waxay ka midaysan yihiin dalkooda. Saasaa lagu daba joogayaa 24-ka saac, sharci baana la weydiinaya. Halkaa miyaa iska daa ummad kale, beesha Isaaq baan heshiin karay. Halkan anigu ka imi, alla waxay ummadaan ka imi. Ilaahayow ummaddan baad marii dhiibti walle oo bille oo tolle. Waxaan dilay iyo wax cararay iyo in yaroo muwaadina baan ka soo reebi laha. Qaar baa Muuse Biixi Cabdilla yaaban.
24-ka saac guryaha lagugu soo garaacaya, sharci baa lagaa rabaa. Diintuu doonaha haysto, sharciga wuu doonaya, waana ku saxan yahay baa lagu leeyahy. Calaa kulli xaal, hadal yaan idinku daalina. Doorashada xalay socotay doorashadii dunida ugu saamaynta badnayd bay ahayd. Taa halkaa iga dhig. Orba halka inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waxaan gelayaa dhowr qodob oo kalean isdul taagayaa. Odaygii badhaaciye ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro oo adeerkaya ku fogaan maaye, shalay waxbuu ka macafmacafsiiyey, waxbuu ka hadla. Beryaha odaygaa isma dul taagin weerarkiisoo waan dee dhigayba oo saamaynba maleh, waan dhigay warkiisa. Horta odaygaasi hadal buu yidhi. Waxaan ku horraynayaa reer Khaatumo in yiri suga ilballe caleyg. Halka Yeyle waxaa lagu ururinayaa ciidan badan oo lagu sheegayo huwanta qayb ka mid ah. Ciidankaa laba arrimoodba waa loogu talagala. Beesha Yeyle la yidhaahdo waxaa lagu ururinayaa ciidan fara badan. Laba arrimood bay ka shaqaynayaan ciidankaasi. Waa mide inay waddada xidhaan oo lagu xidho oo lagu dirqiyo waa loo ururinayaa. Waa midda labaada in magaalooyinka Habar Jeclo lagu weeraro, lagu gaadaabaa loo ururinayaa. Habar Jeclada jiiddaa joogta waxaan u sheegayaa, Cali Barre leh, Reer Yoonis leh, Solomadow leh, Iidlayaalo Biciidaa leh, waxaan u sheegayaa isha ku hayaa arrimaha. Beesha Sacad Yoonisna ka daba tuur, inkastay xaggaa iyagu yihiin. Taana halkaa iidhig. Habeen kasta warqad baanu soo qornaaye inay aroorta weerar ku tala jiraan. Igu wallaahi habeen kasta intay weerar ku tala galaan bay subixii kala dhuntaan. Waa huwantii subixii ama jawaawiista ama qawaariijtii ayay subixii kala dhuuntaan. Habeen kastana waxaana soo gaadho dhegdheeradu noo soo sheegaan, ay noo soo sheegaan dhegdheeradu, waxay noo soo sheegaan in ay weerar qorshaynayaan aroorta ah. Mid kalena waa idinkaga tegayaa. 18-ka Mey intaan la gaadhin ama inta ka soo horraysa saddexdaa cashe ka hadhay ama maalinta dheydka le 18-ka Mey, waxay ku tala jiraan dunida iyadoo dagaal ka socdo Somaliland inay tusaan. Aad iyo aad iyo aad ha loogu diyaargaroobo 18-ka Mey. Taana halkaa idhig, waa iska garan kadhaan. Taana halkaa idhig. War odaygii ina Ciro ee hebeelyaale jiiday muxuu ka hadla? Maya, weli isuga, qodob kaleaan ka horraysiinaya. Walaalayaal isuga, raalli ahaada. Waa qodobka ugu muhiimsan weliba ina Ciro. Cagta waan marin doonaa qaanta haddaanan waayin meel waan dhigayaa wanaagsan, xogo badanna waa idinka sidaa. Anigu nin reerka ah baan ahay, kama dambaysta waa ogtii. Aniga, Cali Mahdi, Xogagaal, Tiger Tarabi, Waridaa TV, Taar TV, intayadaasi waxaanu nahay niman reerka ah. Ragga miidiya ka dagaalamaya xukuumadda iyo qaranka garab taagani dhammaan waxa weeye ururka Kaah bay ka tirsan yihiin kama dambays. Qarannimadana xaggeeda lagama maro, waayo kursiga ii ordaya waa ka Muuse Biixi Cabdi fadhiyo. Annaga waxba nagama gelin qof qarannimadiiyo iskaga qasan yihiin iyo mucaaradda Muuse. Haddana Muuse mucaarad baanu ku nahay nimanka iyaga noocaasa aragteen, haddana nimankaa ku ilaalinaya nahay qarankii. Haddaba waxaan horraysiinayaa, waxaan dadka gobolka Saraar u sheegayaa, warnimo yahow, halkaa Xood ceel baa laga faadhfaadhayay. Arrintii baadhay, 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 baadhay oo ceelka Waridaad ku yaalla iyo kaxood ka Wiriir ku yaalla iyo ka Dhanaana ku yaallaa waa kala wada ceel, shaqo iskuma leh. Haddaba markaanu madaxdii gobolka Saraar dhammaanteed ka soo jeeday iswaraysanay iyo ragga iyaga baraha bulshada joogaa, waxaa naloo xaq nalagu yidhi, niman yahow, maxood la soo dhaaf. Xoodi iminka gobolka Saraar bay si dadban u hoos tagtaa baa layidhi. Haddii tallaabo la soo gala baa layidhi xuduud Saraari leedahay, maalintaasaa war inoo yaallaa. Laakiin tolku inuu isku gafo maaha baa layidhi, oo dee aynu shirkadii didinno. Ceelka iminka la faadhfaadhayaa waxu ku yaallaa Xood. Niman yahow, col kale aynagu dulkaajaya ee aynu u kaadino, cagta aynu u dhigno, cagta aynu u dhigno. Maalinta taaka la soo dhaafo gobolka Saraar, col kalaa ku horkaajaya oo xagga shishe ka sugaya. Qoladan doonaysa ceelka inay faadhfaadhaa calool bay ku jirtaa, weligeedna waxay aragtaa dadka hareeraheeda yaal oo sagaal gabay oo horaa laga tiriyo. Ummaddu waa yaabsanta. War dib inoogu dhiga baanu nidhi oo la diid. Haddaba dadkii gobolka Saraar deganaa waxay go'aansadeen, war ma gobolka Saraar la soo gel mise arrintaasi Tog Dheer iyo meelaha iyo tuulooyinka Qoryaal iyo meelaha meeraysata? Hadday meelaha meeraysanaysa waa tole, waxooda ha faadhfaadhaana iska daayey.
Oo degaanadooda ay faadhfaadhayaan de. Haddiise gaadhi xitaa ay wataan uu soo galo tallaabo gobolka Saraara, wallaahi bilaahi tallaahi afka ayay ka baxaysaa, oo xaggaana baqaa loogu joogaya, xaggana faras baa loogu joogaya. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Laakiin waxaan u sheegaya dadka gobolka Saraar, war dee dadka Xood iyo Xayiraba yaalla iyaguba waa tole, dee daaya ha baadhaan waxay baadhanayaan, iyaba waa toloo waa la cuni doontaane. Kolle iyaguba idinka tegi maayaana, dee la cuna, la cuna. Hadday halkaa faadhfaadhayaan la cuno, haddii wuxuu Saraar usoo talowdana gobol ahaan ula xisaabtama. Iminkana u tagoo waxataa nasiiya barhkayaga, waayo iyaguba kaa tegi maayaan. U tag hadda, u tagoo shaqaalaha ugu badan xaadiriya. Waa haddii Xood wax laga helay ama Xayira ama tuulooyinka, u tago oo isdultuba oo doonta barhkiina. Waana tole, daaya ha baadhaan waxoodii. Ilaa bahasha haddaynu gudaa un ka baadhno waa dhibaate. Taana halkaa ii dhiga. Arrintaas waxaa lay sheegay inaanay gobolka Saraar shaqo ku lahayn. Taana halkaa rag badani way soo garaacay oo deegaanka Xoodad u dhashay guri macgaraado, Habar Jeclaad kala guraysa, Habar Jeclo, habar war Habar Jeclaadaa kala guraya 24-ka saac. Khaayin baa tahay, nadala khaayin baa tahay. Annagu uurkaagaanu ku jirray, qalbigaagaanu ognahay. 30-kii sane u dambeeyey, 20-kii sane u dambeeyey, idinka ayaanu idinla fadhin. Dad gebigiina idin darsoo calaacasha idinku sidana waanuna. Aadna reer kalea sheeganaysaan kama teganiyo, 80% iyaga ayaan ka soo jeedaa. Markaa nin si wacan u fahmaya baanahay oo idin saadaalin karaa, dadkana dad waalan u yaqaana. Odayaal badan iyo barofesoro badan baa soo garaacay guri garaadow dadkaad isku diraysaa. Iskuma diraya ee gobolladu horta waxooda waa u kala xadaysan yihiin. Haddaba dadka gobolka Saraar waxaan u sheegayaa, ama dadka Burcaba jooga, Habar Jeclo weynta Burco joogta iyadaan kala gur lahayn, oradeer Xood iska xaadiriya iyo ceelkaa iska xaadiriya oo doonta wixiin. Taana halkaa ay dhiga. Waana tole, ha baadhaan waxoodee daayo, laakiin doonta wixiina xaq u leediin. Taa halka ayaan u tegaya. Brofesorada soo garaaya waxaan leeyahay, adeer, aqoontaada orodo ku kala hag dadka ah oo u sheeg in xagga shishe cadow soo taagan yahay. Ilaa anigaba waad ila soo hadli garanaysaaye oo wax ii sheegi karaysaaye, aniguse ninku dhegaysanaya meyhi. Shahaada aan sitayba taa qabyaaladaa jirta gebigayguba, oo weliba ma jecli Habar Jeclo dhexeeda inaan sii kala guro. Shahaadadaad sidataana waa mid nada leh oo uraysa oo qarmuun, halkaana qabyaaladiyo eel ka taagan yahay, oo 80% qabyaaladaad sidaa waa Habar Jecle dhexdeeda. 80% qabyaaladda aad sidaa waa Habar Jecle dhexdeeda, waanaanu kuu jeednaa. Taasina waa halkaa. War halkaa iga dhiga. War reer Xoodoodo, wixiina baadha, ummaddana wax siiya, Allaha idin karaameeyo. Weliba reerkaa la yidhaahdo Axmed Faaraxi Xood jooga, jufada Axmed Faarax la yidhaahdo, wallaahi waanu isxignaa weliba, oo aniga intayda badaniba iyagaan ka soo jeedaa, saaxiibada ugu badan iyagaan ku leeyahay. War baadha, baadha, baadho, idinkuba tolbaatiina, dadkana wax siiya. Taana halkaa ii dhig. Waxaan u gelayaa ururkii marada cawlaa iyo ninkii odayga ahaa ee hebel jiidayey. Intii u dambaysay lamaba hayo hebelkii jiidayey, Cabdiraxmaan Ciro. Habeen hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxba yaanan durin oo magaca ku qalluucin, waa muwaadin, xaq buu leeyahy inuu isu sharaxo hadduu kaal helayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu duray ururka Kaah. Horta waa Ilaahay mahadii haddii dantaadii oo urur xusbigii Waddani la odhan jiray, beri xusbiga ahaa, itaalkiisii uu ku xidhmay ururka Waddani ama ninka Maxamuud Xaashi Cabdi loo yaqaano. Haddii arrinkaagi ku xidhmay ninkaa oo aanad Maxamuud Xaashi la'aantii dhaqaaqi karaynin, waa Ilaahay mahadii. Horta shalayto teetal bay maru ahayd hadalkanuu yidhi ururka Kaah la yidhaahdo. Waa mida dadka wuxuu u sheegay inaanay Kaah la'aantii ama Xaashi la'aantii dhaqaaqi karayn. Waa Ilaahay mahadii, taa waanu ku mahadnaqaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa, adeero. Qodobka kale, waxaan arkayay dad ururka Kulmiye iyo malaameelaha taageero oo leh ina Xaashow iscaddee. Horta ina Xaasho waa nin baarqaba, waa siyaasiyiinta ragga ugu afka dheer leh, ragga aan maanta isleeyahay dalkan way hagi karayaan. Ina Xaashi iyo ninka leeyaho ina Mooge iyo talowyaan ka daba tuuraa, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ka daba tuur. Nin kaleo aan isleeyahay dalkan waa hagi karayaa iima muuqdaba markaan qabyaaladda halkaa iska dhigo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro meel konfaraysu kula hadlay dadkiisii, sida lay sheegay. Waxa uu yidhi: "Baarlamaankaanu ku dagaalamayna annaga iyana Xaashina waa iska aragna."
Kaah, reer Kaah waraysanay, inkasta aanaan guddoomiyihii isarag, xogayihiisina aanaan isarag, haddana raggii ugu dhowaa baanu isaragna. Waxay nagu yidhahdeen waxa uu ka warramayo wax alle waxaanu ka ognahay ma jirta ee gebigiisuba sida udubdhexaadka aqalka ayuu ninka yidhi Ciro Kaah sidaa u qabsada, muraara dilaac ilmaa ka socota buu yidhi. Haddaba waxaa leeyahay, war dadka taageera Waddani ee masaakiinta ee meelaha ka taageera iyo madaxdoodii ugu sarrayso inay Ciro kow ka yahay, talo miyaanay warba iska hayn? Madaxdoodii wataa ku muusanaabaysa inay Kaah isarkeen, inay Xaasha isarkeen, inay masaakiin noqdeen. Dadka reer Kulmiyeela ina Xaashow iscaddayna kelmad baan odhanaya horta, iyagoo ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay, warheedhaha, hal qodob Kulmiye ayay ka wada socdaan Kaah, inta kale mucaaraddaa waxay ka wada socdaan Waddani iyo UCID iyo ururada kale jira. Waa in caqligiinu shaqeeyaa. Halka qodobay Kulmiye ka wada socdaan waxa weeye, laba qodob Waddani kama wada socdaan, laba qodob Waddani kama wada socdaan. Labadaa qodob UCID way ka wada socdaan ee Waddani aanay ka wada socon. Maye, hal qodob bay UCID ka wada socdaan, laba qodobna Waddani kuma wada socdaan iyo Kaah iskumana raaci karno. Anaa Kaaha, anigaygan idin hor fadhiya. Hal qodobna xukuumadda ayay ku wada socdaan. Aan idiin soo gaabiyo. Horta Kaah waa urur mucaarad ah. Wuxuu la feker yahay Barwaaqo, wuxuu la feker yahay Horseed, wuxuu la feker yahay Waddani, wuxuu la feker yahay Hillaac, wuxuu la feker yahay UCID. Waa mucaarad. Waxaanu doonayaa inuu Kulmiye bedelo ayuu doonayaa. Halkaa waa mucaarad oo waxay ka wada socdaan ururadoo dhan. Laba arrinna Waddani iyo UCID kuma wada socdaan. Weliba UCID qodob bay ka wada soconayaan hadhow. Waddani kuma wada socdaan dee dalka in cadow walba loo soo raaco, oo annagan annagoo gebiga iyagu ka ahaa haddana xukuumadda garab taagan. Dalka in iyagu CBB dii bay tuurta ku sitaan. Dalkii Sool ha laga soo baxa bay leeyihiin, dalka ha la kala badha bay leeyihiin, kala barh Somaliland ha laga soo carara bay leeyihiin. Halkaa markay marayso meelay u sharaxan yihiin dee garan mayno annagoo reer Kaahib, nimankan meelay u socdaan garan mayno. Qodobkaa kuma wada soconay annagu. Xukuumaddii waanu ku ilaalinaynaa, cadowga u soo dhacayana waanu jud baanu ka odhanaynaa. Haddana mucaarad baanu ku nahay oo ma ogolino inaanu bedelaanu rabnaa, oo sifihii mucaaradnimo ayaanu doonaynaa inaanu buuxino. Qodobkaa reer Waddani kama wada soconay. Waxaanu leenahay udubdhexaadka iyagaa ku dhegteen, noo sii daaya. Haddii dhammaan dalka intii kaleba aa arki weydeen oo Kaahunaasaa u haysataan, waxaanu leenahay orgondaa noo sii daaya. Qodobadaa kuma wada socon karnay. Qodob labaad kuma wada socon karaan Kaah iyo Waddani. Kaah waa ururdoon, iyaguna ururada ayay diidan yihiin. Qodobkaana kuma wada socon karaan Kaah iyo Waddani. Haddaba qodob aydaan ogeyn, dadka masaakiinta Waddani taageera aan loo sheegin baa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, qodob baa jira aan loo sheegin oo Waddani aanu u sheegin dadkiisa masaakiinta ah. Waddani iyo Ciro iyo Maxamuud Xaashi markay Carabaa isku arkeen, wuxuu yihi ururadii waanu ogollaha, waanu gelaynaa. Wuxuu taagan yahay, war bal miduun Muuse ha qabtee, Maxamuudow nala dagaal gal ayuu taagan yahay. Doorashada tuu soo horreeyay siiyaba raalli baanu ku nahay. Maxamuud wuxuu yidhi anigu xukuumadda waxaanu ka wada soconnaa ururay rabtaa, annaguna ururaanu rabnaa. Qodobkaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaanu ka wada soconnaa. Idinku laakiin halkaa ayaa noo fadhidaan. Idinkoo sharciyadiinni dhacday ayaa doonaysaan annaga oo sharci ku tartamayna inaad tidhaahdaan annagaa tartamayna. Sidaanu idin raaci karnaa idinkoo reer Waddaniya oo aad tidhahdaan annagoo 6 bilood ka hor xasheeda ama 8 bilood ka hor dhacday ayaanu madaxtooye u tartamaynaa, idinkuna na suga? Halkee laga helaa qodobka? Waa laisku dada. Wuxuu istaagay ina Ciro doorashada tii lasoo horraysiiyaba caawaan ku leeyahay raalli baanu ku nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu kelmad kale odhan. Kii la fadhiyey baa saddex walibile igu maray. Halkaa markay taagnayd, haddaba dadkiisii waxaanu kula hadlayaa waa maxay? Wuxuu isleeyahay dhaqaale ayaanay kaa joojin, wuxuu isleeyahay yaanay idinka kala dareerin. Wuxuu ku leeyahay ina Xaashi waanu heshiino, wuxuu ogaaday inaan Biixi doorasho ururna u socon, mid madaxtooyena u socon. War ina Xaashi, ururo keliya baa isku raaci kartaan. Markaad ururada aqbasho oo adiga aqbalay Ee dadka runta u sheeg, adeer Gacal iyo Cabdiraxmaanow, dadkaaga masaakiinta ah runta u sheeg inaad aqbashay ururadii. U sheeg runta. Haddaad ururada aqbasho, af iyo adin waa wada soconaysaan. Anaa haddadaa kule, waa wada soconaysaan reerka ah. Maalintaa dhammaan idaacadaha iyaga beraha bulshada jooga xitaa way la safanayaan dhammaan ururada. Wallaahi bilaahi tallaahi baa nin hadla oo bere bulsho joogaa xitaa wadda Kulmiye ku hadhaynin. Dhammaanteen weerar baynu ku qaadaynaa baarlamaan, bare bulsho, dhinac walba, af iyo adin. Haddii jabhada loo baahdo diyaar baanuna. Laakiin iminka xukuumadda ayaa nasteexa noo wada oo ururadii ayay ogosha. Adna adoo sharciyadaadii dhacday oo 10 sano ummadda hortaagnaa ayaa doonaysaa inaad dadkaagii khiyaali iyo been ugu sheekayso oo aad ku tidhaahdo Maxamuud baana oggolaadayoo. Qodob kale, reer Waddani kelmad baan weydiinayaa. Wareedhee, idinkoo Arab wata oo Habarawal wata oo Habar Jeclada xoog iyo xoolaale wata oo ummaddaba wata ayaad waxaad habeen hadh cad fikirtay oo aad ummaddaba diidday ina Cirooy aad tidhi guddoomiyaan bixinayaa. Arkadaa baa lagu yidhi, warkadaa, ummaddu way kaa dareeraysaa, kadaa. Oo yaad siinaysaa hebel, waar kadaa, war kadaa. Waad bixisay. Inaad maanta labada dhudhun ina Ciroyna qabsato waad tiraa Maxamuud baa yidhi wadakaah baanu isku ognahay. Maalintaasaa Arab isweydeen oo ina Jirdi aad ku horbiraysa. Maalintaasaa Habarawel isweydeen oo ninaanay oggolayn baad guddoomiye siisay oo colaad iyo qodax sita. Maalintaasaa Habar Jeclo laba nooc isu weydeen oo marna nin Siilaanyo habaar ka qaba baad wax siisay, marna ina Xaashi iyo Habar Jecladii kaalka u lahayd baad iska inkirtay. Maantana iyada ayaa saa labada cagood ku haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad aayad ku qabsanayn. Aayad haddii Somaliland lagu kala dareerayo, Qur'aan inaanad ku qabsanayn intaad noocan tahay. Arabna ina Jirdaad ku horgowracdo. Maalintaasaa isweydeen. Gebigaagu ummaddii Ilaahay waxaa isku seegteen guddoomiyaha aad xaraashtay adigoo aan meelba gaadhin ayaa Ilaahay ummaddiisii sidaa mar qura ku eegtay oo dhammaan haldoorkii Garxajis kaaga dhaqaaqeen, rag iyo dumar. Haldoorkii Garxajis oo weliba beesha Habar Yoonis ee caqliga u saaxiibka ahaa dhaydkaa ayay kaa dhaqaaqeen oo lagu arkay inaad cidla taagan tahay. Inaad maanta marba luuqa ka tidhaahdo Maxamuud Xaashi Kaah baanu isaragno. Maxaa kaa galay? Kaa qaladi kugu dhacday, maxaa kaa galay? Aaway dadkaad wax siinaysaad wadati? Aaway adeerkaygaad qaadatay? Miyuu baarlamaan waxba kaaga tari waay? Miyuu cod kale iyo aqlabiyad kale waxba kaaga tari waay? Soo maad ogaan inaad gidaar cidlaa taagan tahay? Maanta ayaad ogaatay inaad gidaar cidlaa taagan tahay. Reerkaahna kelmad baan u dirayaa. Reerkaaha waxaan idin leeyahay, dadka jabay ee dhintay yaanay idinku xoqanin. Waddani dhammaantii dalka ayuu duulaan ku yahay ee Muuse mucaarad kuma aha. Dhammaan CBB dii Farmaajaha halkaa ka saaran. Waa nin kale dalka kala barha laga soo baxo ee haddana doonaya inuu idhaaho Somaliland baan u tartamaya. Waa ninka doonaya in Somaliland kala barh laga tago. Waa ninka doonaya isagoo sharciyadiisii dhacday sanad ka hor inuu dadkiisii been ugu sheekeeyo, idhaahdo doorasho madaxtooyaa loo tartamaya. War halkaad ka keentay yiqiintan? Halkaad ka keentay yiqiintan? Waxaan idiin sheegayaa reerkaah, waxaan leeyahay horta ururkaa la mahadiyey baa tiina Waddanila ku ilmaynayo, Kulmiyana la'aantii aanu dhaqaaqi karayn. Ee haddaba iscaddeeyo oo iyaanay ururada sii dhimanaya Waddaniyoo kaleoo dhimanaya oo dadkiisa been u sheegaya idinka cagta idin marin, idinka yaanu cagta idin marin. Waa aragtaanoo way idinku ilmaynayaanoo dhudhunka idin haystaa ayuu odaygiina Cira idin haystaa. La'aantiinna dhaqaaqi kari maayo. Balaayo waa tii laga qaadaa wakaa isagu golayaasha ka sheegaya. Waana idiin sharaf iyo karaamo iyo baawar iyo burji waxa uu shalay ka hadlay. Saamayntiinna ayuu ummadda u sheegay inuu gondaa idin haysto ummadda u sheegay. Haddaba dadkiisii kelmad beena buu ku quraamaya. Idinka kelmaddaasaa wax idin yeelaysa haddaad reerkaa tihiin. Kelmadduu dadkiisa u sheegaya waxaa weeye inaa ururnimadii ka tanaasushiin oo walbaa ogaateen inaan Muuse dhannaba u socon. Ar anigu nin reerkaa habaana. Muuse intuu urur hadal hayo waanu garab taagnaanaynaa.
Intuu qaran mida raadinayana waanu garab taagnaanaynaa. Adigu waxaad taagantahay Sool ka soo baxa, waxaad taagantahay meel heblo ka soo baxa. War anagu Muuse Biixi dal mida baanu u dhiibin, dal midana inaanu kala wareegnaanu rabnaa haddaanu reerkaa nahay. Adigu se wadaniyow cadowga dalka ayaa tahay. Gidaar kasta waxay la taagan yihiin ha laga soo baxo Sool. War Sool miyaanay Somaliland kala badhahayn? Miyaanay dalkaad u tartamaysa ahayn nacdali ku kortay? Bal sifooyinkooda iyo waxay qorayaan iyo waxay baraha bulshada la joogaan iyo dhammaantood waxay isweydaarsanayaan u fiirsada. Waa wax dhaawac ku ah dalkii Somaliland iyo qariiradiisii ay leeyihiin kala barha laga kaco. Adeer Muuse Bixi waxa ku haysataanba waa waxani. Idinku halkanaa u socotaan iyo ciddanaa doonaysa inaa u talisaan waa ayo. Haddaba reer Kulmiye kelmad baan kaga tegayaa ugu dambayn. Reer Kulmiyow, annagu mucaarad baanu nahay ilaa iyo hal kelmad mooyaane. Waxaynu ka wada soconnaa ururada, laakiin mucaarad markay noqoto mucaarad baanu nahay, laakiin mucaarad baanu nahay aan oggolayn dalka inaad taaka ka soo kacdaan, doonaya Somaliland mida, doonaya Somaliland nadiifa inuu Kulmiye kala wareego. Laakiin annagu intaanu halkaa istubno Kulmiye cadow u soo raaci mayno, ummad soo duushay u soo raaci mayno. Somaliland kala barha laga soo guurana afka yaga laga maqli maayo. Anigu dee ma ihin madaxda kaa, laakiin waxaan ahay taageerayaashooda daaha dibadda taagan baana. Fikrad aan leeyahayna Kaah kuma shaqeeyo, qodob aan leeyahayna kama dhex shaqeeyo Kaah, laakiin taageerayaashiisa ayaan ahay, waana ku hadli karaa, waanan hadli karaa, wax waan ka odhan karaa. Waxaa shalay uu ina Cirre ku hantaatacayeyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guul baan u arkaa u soo hoyatay dadka ururka Kaah taageera. Waxaanu u sheegay inuu labada gondood saa u haysta ina Xaashi. Yaa kaaga futaxun adeer Xiirane, Xiirano sharaf iyo karaamaad horta iga mudantao, sharaftaada meel kaga dhici maayo. Nin adeerkayaa baa too muwaadin ah, nin reer Somaliland baat, mar kale nin reer Shaxaqa baatay. Marka jufooyinka kale Somaliland laga tago xaq baad u leedahay inaad tartanto, laakiin dhammaan dariiqaad raacaysaa waa kii qodaxda lahaa. Wax alla waxaad igaga helaysaana ma jirto. Sool ha laga soo baxo, meel heblu weeraraya Muuse. Wareedhe, waxaan cadowgiisa soo urursanaya sowma aragtid? Waxaan Soomaali Habar Jecle ku hamiyaya sowma aragtid? Waxaan dhammaantood Somaliland kala bar raadinaya sowma aragtid? Haddana adigu afkaad ku hadlayso dadku way kuu jeedaan. Annagoo reer Kaahina inaanu taa kugu taageerno waa habeenkii xalay tegey, laakiin Kulmiye ururada oo quraanu ka wada soconnaa, mucaarad baanu ku nahay, laakiin dal iyo dad mida baanu doonayna inaanu kala wareegno. Laakiin macnuhu maaha inaanu cadow walba soo raacayno ee ha nagu xoqanin. Reerkaahna waxaan leeyahay, war dadkii idin taageersanaa waxaa loo sheegay inaa ururadii ka tanaasusheen oo been buu halkeedu dadkiisii iyo dumarkiisii uu doonayaa inuu lacag kaga urursado mar kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sacuudiga markuu joogay maanti dhawada isku arkeen isaga iyo inaxash, si cad wuxuu yidhi wartuu doonaba ha soo horraysiiye, bal ninka doorasho uun ha qabto, ayuu si cad u yidhi. Deedna Maxamuud Xaashi wuxuu ku yidhi, dee mar haddaad leedahay tuu doonaha soo horraysiiya, tii ururada ayaad aqbashay, waanaad mahadsan tahay, waana kula shaqayn karnaa, ee hal qodob iska daaye. Dee inaad nooc walba dalka soo raacdaan oo waxaad doontaan isdhowro oo dadkaana meel ha kaga dhicina dagaalamaya, dadkan gudaha joogiyo Somalilantiina meel ha kaga dhicina oo ha laydinka nabadgala buu yidhi. Markaad dhinacaayo belada soo gurmatay taageertana dadkii gudahaad lumisa, markaad kuwaa ku gaftee caydee TV-gaysa soo taagtana kuwaasaad lumisa. Waar ha kaa ceeb la'aadan labada dhinacba ee bal bannaan istaag ayuu istaag Maxamuud Xaashi. Wuxuu ihi miyaydaan ogeyn in huwanta uu Cira hore ula soo shiray? Aad baad u mahadsantahay adagalo. Haddaba reer Waddani waxaan leeyahay, reer Waddaniyow, laba arrimood aakhiraa qabateen. Waa mide inaad tidhaahaan Somaliland ha la kala badho, kala barh ha laga yimaado, oo haddana aad tidhaahaan dalkan ayaanu u sharaxano inaanu Muuse Biixi Cabdi bedelaanu rabnaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal isqabadsii. Inaad tidhaahdo CBB dii Farmaajo o dhan oo Soomaali weyn aanu qadaadka ku sidanaa, haddana aad tidhaahdo dalkan baanu sharaxanaya oo Somaliland. War Farmaajo ma Somaliland buu ka talin jiri? Waaya.
Mar saddexaad inaad tidhaahdaan ururada ma ogolin oo gidaarada kaga sheekaysaan, haddana daaha dabadiisa ka tidhaahdaan oo kiina ugu sarreeyey xiirnaa yidhaahdo ururada waanu gelaynaa. Ee bal Maxamuudow nala eeg. Reerkaahna waxaa u soo hoyseen 100 dhibcood, 100 dhibcood baa u soo hoyseen. In rajadiinnu Kaah ku xidhan tahay ayaa dunida u sheegtay. Ee wixii aa wax siisay xitaa waxba idiin qaban waayey baa dunida u sheegtay. In rajadiinnuba ina Xaashi ku xidhan tahay baa dunida u sheegtay. Haddana mar dhow baan arki doonaa qaar idinka ah oo Waddani taabacsan oo ina Xaashi halkee ka maagmaagaya, marba qoraal qoraya. Shalay waxaan arkaya qaar yidhi ina Xaashi hee, waxaan u malaynayaa waxaa la siinayaa wasiirka arrimaha gudaha. Horteetalkan waa la dhaafa. Ururadii baad sandulle ku noqotay, sandulle. Rajadaadina ina Xaashay dhinacaana ka xigi weyday, dhinacaana ka xigi weyday. Ilaa waa laandheere aabbi hoose, ilaa waa laandheere. Habar Jecla malaasi wacanuma kala taqaanina, waa nin Abdiraxmaan Muuse ah. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka dambe waa nin Barra Abdiraxmaan oo inaan Habar Jeclo cid ka sandheeri aanay ku jirin. Habar Jeclada kaloo dhani markay lix xildhibaan keento, isagu wuxuu keenaa 12 xildhibaan baa jifadiisu soo tubtaa. Waa ninka ugu degaanka badan Habar Jeclo, waa ninka ugu faraha badan leh markay laandheeraa noqoto. Reeridla waa Barre Abdiraxmaan, Baha Faarax waa Barre Abdiraxmaan, Axmed Faarax Biciide waa Barre Abdiraxmaan, Basabuur oo dhani waa Barre Abdiraxmaan, Cali Barre oo dhani waa Barre Abdiraxmaan, Cali Faarax, Cabdilla Faarax, Iidla Biciide, dhammaan ummaddaasi marka laysku didiyo, Biciide waa reerka ugu faraha badan Habar Jeclo markay noqoto. Haan halkaa taagan saddex aamood baa Habar Jeclo ugu badan. Lamberkow Biciide waa reerka yidhahda cid igu soo daree barta aysa sii taagaa. Inta kale o dhan marka laysu didiyo dhammaan iyo Biciide way isleeyihin, way isku miisaan. Anigu Biciide mayi, Reeryonis baana. Haddana marka macal Reeryonis Habar Jeclada kale la raaciyo, igu wallaahi iyo Biciide way isku miisaan. Haddana Biciide waa Barre Abdiraxmaan, waa jufadiisa hoose, waa Cali Barre walaalkii. Habar Jeclada kaloo dhan iyo Biciidana igu wallaahi nin weyn baano Habar Jeclaana hoos si toosaan u garanayaa faraha Habar Jeclo, degaan ahaan, qidad ahaan, intay fadhido codkay keentaan garanayaa. Biciide iyo Habar Jeclada kaloo dhan baa isleeg. Macal Muuse Abukorka kaloo dhan iyo Cumar Jibriil badha raaci dhinaca kale iyo Biciida waa isku dhinac dhacaya. Biciido keliya oo laan ka mida ah Barre Abdiraxmaan. Buraale Yoonis baa hadho, Maxamed Barraa hadho, Cali Barraa hadho, Bahmajeela hadho, wixii oo dhan baa kuu hadhay. Waaya, isagoo keligiiyabuu bartaa maray oo 14 xildhibaan soo tuba, keligii isagoo go'sita. Kuwii xisbiyada watayna shan xildhibaan waa soo heli waayeen, waayo degaan iyo dal baanay haysan, degaan iyo dad baanay hayn. Isagu dal iyo degaan buu ku faanaya. Ma jecli inaan weliba Habar Jeclo gudaheeda kusii socdo, waayo waa ummad fara. Allah ha idin fareeyo, ha idin mideeyo, meel ha idin wada jeediyo. Waxaan idiin sheegayaa reer wadan reerka ah Ciray shalay markaad hantaatacday sir baad fikisay baad lahay, laakiin derejo 100% derejaad soo kordhisay. Allaha ku karaameeyo, Allaha ku sharfo. Reerka ahna ummadda kale reer Somaliland waxaan u sheegayaa, wardee reerka ah waa nimankaa xitaa xusbigii Waddani ee aa ogeydeen ee bootayn jiray ee baarqabayn jiray ee aa ogeydeen, waa nimankaa uu dhudhunka haysto. Maxamuud baan isku ognaa, Maxamuud baa yidhi. Ilaahay baad leedahay, Ilaahay ayaad leedahay. Reerkaa kelmad baan odhanayaa. Or waxaa laydinku yidhi ururadii waa ka tanaasushiin, ee maxaa ka jira? Ururadii waa ka anoo xogtoo dhan og, haddana waxaa laydinku dee dad wax magarata ah baa la doonaya in laydinkaga didiyo malaa hadalkan oo hadalkan idinka didinaya. Ina Ciro wallaahi inuu Kaah ku waxyeeleeyo ugama jeedin hadalkan, laakiin dadkiina wax magaratada ahi run bay moodayaan oo in baa tegaysaa. Annagu si xogagaal baanu nahay. Haddaba waxaan leeyahay reerka ah mucaarad baa tihiin oo waan ogahay, laakiin cadow dalka ama noqonaysaan. Haddaa Waddani noocan uu yahay ku taageertaan, cadowga Somaliland ayaa taageerteen. Reerka ahow, cadowga Somaliland ayaa garab siiseen. Intuu CBB da qadaadka ku sito, intuu leeyahay Somaliland kala barha laga soo yaaco, intuu haddana ina leeyahay dalkaanu sharaxana, intuu leeyahay isagoo sharciyadiisii sanad ka hor dhacday haddana doorasho madaxtooyaanu sharaxana, intaaba haddaa isku garab ku siisaan, cadowga dalka ayaa taageerteen ee la socda reerka ahow.
Reerkaahna intaa ayaan kaga tegaya. Reer Kulmiye kelmad baan u dirayaa. Reer Kulmiyow, ururkaa Kaah ha ku dheeraynina, badihiisana ha gelina, badihiisana ha gelina. Kaah inuu mucaarad yahay waa ogtiin, haddana inaa ururada ka wada socotaan waa ogtiin, haddana inaanu Kulmiye cadow dalka ku soo duulay u soo raacayn waa ogtiin. Reer Kulmiyow, baddiisa ka baxa Kaah. Walaa iscaddeediisa, walaa ismadoobeediisa, walaa shaqadiisa idinma qusayso. Xukuumaddaas sidaa u difaaci lahaydeen falowgaad qabtaa noola difaaci lahaydeen ee aynu cadowga dibadda iyo ka gudahaba uga ilaalin lahayn, Muusena aynu dee dalka uga rogi lahayna loo bedeli lahay, ila muddadiisii qaaday oo inagama bixini, dee falowgeed qabta. Taana halkaa ayaan kaga tegaya. Dadka masaakiinta taageero Waddani baan kelmaddii u dambeysay odhanaya. Reer Waddaniyo, waa aragtaan ururka Kaah dhinacana kama xigtaan, dhinacana kama xigtaan. Ururka Kaah dhinacana kama xigtaan, dhinacana kama xigtaan. 23 xildhibaan buu haystaa Kaah, Waddanina 25 xildhibaan buu haystaa. Labaa dheertiin. Ucudinaanu waxaba haysan baan u malanaya, mid iyo labaa laga sheegay. Ina Cirana 25 xildhibaan buu haystaa, ina Xaashina 23 xildhibaan. Intii kale waxaa haysta xildhibaanada Kulmiye. Hal alla halka ina Xaashi istaago ama Kaah istaago, ururkaa Kaah ayay guushu taallaa. Sankaas ayaa maxaadh idinkaga jira. Maxaadh, maxaadhka soo ma taqaanin? Sankaa ayuu idinkaga jiraa. Ilaahay ayaa leedihi sharaftiinnu Kaah dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Waa Ilaahay mahadii haddaa maanta ilaa kiinii u weynaaye xiirna gidaar walba kaga hantaatacayo. Maxamuud baanu isaragna. Maxamuud labada lugoodbu kaa xidhay. Waa raggii kugu yidhi war ha degdegi, war haddaad guddoomiyaha maanta wareejiso Arab baa isa seegaysaan, oo Habar Awal baa isa seegaysaan, oo Samaroon baa isa seegaysaan, oo Habar Jecel oo dhan baa isa seegaysaan. Waar kada oo xalkan oo kale waxba laguma wareejiye. Warqad guddoomiyaha ku qoro, dabeedna Habar Jecla ninkay wadato iyadaa kuu keenaysa ayaa lagu yidhi. Oo Siilaanyo iyo Buurmadow iyo ina Xasho wada fadhiyaa kula taliya. May buu yidhi, nin baan wataa. Ilaa iyo maanta waa adigaa cagaa ka xidhan. Nacdal baa ayaydaa ku taal. Xiirani caqli ma leh. Xaal qaado adeer gacliyo, waan ku caay, xaal qaado. Waayo siyaasaddu cay maaha. Inaad siyaasadda cay ka fahanto waa qalad. Ninka dhaliil siyaasaddiisa dur, laakiin caydiisa, sharaftiisa, dumarkiisa, wixiisa ha gelin, waa ceeb weeye. Weligaa lagaa gar heli maayo intaad ninka siyaasaddiisa dhaliilayso. Laakiin haddaad reeraa isku rartoo caydo, haddaad gabadhiisa caydo, haddaad hooyadii caydo, waa edab daro, waa edab daro. Xaal baan ka bixiyey caydaa ninkaa madaxda ah ina Cirooy. Maalintaa waad iska indha tirtay. Maalintaasaa waxgaradkii Garxajis kaa dareeray, rag iyo dumarba. Maalintaasaa Arab isweyday inaad ina jirda ay u fahmeen inaad biraysay oo markiiba angalkaa la sudha. Maalintaasaa Habare wel isweydeen. Wallaahi dheedkaasa, waayo bini aadan bay hayno. Guddoomiyaha yaba waa ku xisaabtamayeen dii oo ciduu madnuuc ka ahaa ma jirin. Habar Jecle dhammaanteed maalintaasaa isweydeen. Somaliland oo dhani maalintaasay saa kuu soo egtay. Weli waa adigaa eedaadaya ina Xaasho ku meeraysanaya. Miyaanu 10 xildhibaan ahayn kaad wax siinaysa? Adeerkaygii macaanaad wax siisay xaggee jiraa? Xaggee jiraa? Maxaa helay? Sodigii meelaha kaga sheekeynayay haddaan hebel haysto cidna uma baahni. Dee hebel waa kula joogaa, orad hanoo ooyini. Maxaad adeer gacliga noogu ooyi? Adeer gacliga anaan sharaftaada meel kaga dhacayn, maxaad marba guruubiga ooyeysaa in Xaasho u hadal haysaa? Sawkan hebelkaad wax siisay kula jooga meedii orodee xildhibaana doondhe aynu isdifaacnay. Taana halkaa taana halkaa idhig. Qodob kale, Waddani gudihiisa waxaa ka jira ishayn aad iyo aada u huraysa, sanadkii u dambeeyey soo jiitamaysay. Sanadkii u dambeeyey ishayn soo jiitamaysay baa jirta. Afartii bilooda u dambeeyey adeerkaygaa guddoomiyaha siiseen reer Waddaniyo muu hadlin. Waa Xirsi Xaaji Cali, Allaha sharfee. Meelu ku maqan yahayna noomaydaan sheegin. Ninkii Barkhad Batuunna waa idinkii daaqadda ka saaray oo waana waxay sidii sida loo bedelay.
Haddana warkooda iska dhig baan isidhi oo nimankaasi iyagiibaa toodii u tacabsanay, iska dhig baan islahaa. Isqabadkaa dhexdiinna ka hurayaa intaanu qarxin. Nimayow, go'aan qaata, Ilaahay dad buu idinka dhigay. Oo weliba ina Cirey waan ku arkaayo, guddoomiyahaad bixisiyo ururkaad xaraashtay, haddana tuurta ayaad ku sidataa. Musharax ma haysid oo meelaad musharax u tahay annagu garan mayno. Guddoomiyihiina nin baad ka iibisay oo adeerkii Xirsi Xaajeclaad ka iibisay, ama aanu taageera ama aanu diidnay. Haddana weli ururkii Waddani tuurta ayaad ku sidataa. Maxaa khaldan? Gidaar walba reerkaaga iyo afartaadi baad ugu qudbadaynaysaa. Wargarxajisow, sharaf iyo karaama iga mudantii, laandheeraa dalkuna waa idinka. Laakiin ina Ciro siyaasaddiisa anigu qur'aan haddii la akhriyo, wallaahi bilaahi tallaahi taageeri maayo. Waayo, dhinacaan eegaba siyaasaddiisu waa banjarsan tahay, way fadhidaa. Somaliland kala bar ka soo carara buu leeyahy, haddana madaxweynaan rabaa buu leeyahy. Guddoomiyihii buu iibiyey iyadoo aan loo baahnayn, xilli laga kala dareerayo, haddana madaxweynaan u socdaa buu leeyahy, oo dadkan madax doorasha cod baan ka rabaa buu leeyahy. Guddoomiyaha Habar Jecloo dhani way sugaysa, Habar Awaloo dhani way sugaysa, Samaroon hadday doonto waa sugaysa, ilayaba Ilaahay baa abuurtay. Arab Shixishaaq isagu si toos ugu xisaabtamo, golaa loogaga ballan qaado. Maalintaad bixisay aad xaraashtaad madowga ku bixisay, intiiba hortaadaad ku gowracday. Dhammaan Habar Jeclo hortaadaad ku biraysa, dhammaan Habar Awal hortaadaad ku birayso, siyaasaddii xusbigaaga waad ka weyn garaysa. Arabna iyaga si toosaad halkaa uga toogatay bartaa, waad yastay, waad bahdishi, si kasta waad ula dagaalanto, waad u yastay reerkaa laandheeraha afraad ee reer Shixishaxaaqa ee gobta ah ee dagaalyahanada ah. Raalli kamaanu ahayn. Anoo garaadi, igu wallaahi, igu wallaahi, haddaad maalintii ina Jirda siin lahayd guddoomiyaha, Ilaahay baan ku dhaartay, waan taageeri lahaa Waddani. Sidaan u taageeri lahaa dee Arab oo aan weli wax naga codsan oo aan madaxweyne doonin ayaad sharaftay oo guddoomiye xusbigaad siisay. Waan iskaa garab taagi lahaa, waan isgarab taagi lahaa. Weliba Garxajiso intii badnayd iyaguna dee Faysalba dee ha iska dhaafdhaafaan, intii badnayd maqnaa iyo Arab oo aan waxba helin oo maanta guddoomiye helay, igu wallaahi sharaftooda ayaan ku taageeri lahaa. Laakiin Arab baad casar bartaa ka togatay, Habar Jeclaad saruu biraysa, Garxajis haldoorkiisii baad biraysa, Habar walbaa saa ku wada eegtay oo khaayimiintii waddanka ah, calaashaa nimanka siyaasadda waddanka karkariya ah ayaad biraysa. Ilaahay ayaad leedahay. Maantana waxaad taagantahay dalkii bar ka soo carara. Dhammaan CBB na qadaadkaaga ayay saaran tahay oo waanu aragnaa. Weli xusbi ah urur aan musharax lahayn ayaad kaadh qaan jirin xoqaysaa oo leedahay musharax baana. Sharci musharaxna cidi inooma sheegin, sharci musharaxna cid inoo sheegtay ma jirto. Ururkii waad iibisay, Xirsi Xaaji Calaad ka iibisay. Ilaahay ama waxa ku soo siiya ama ha ku soo siin waayo, haddana weli musharax baad noo sheegaysaa. Marba dadkaagii baad la shiraysaa, waxaad leedahay xusbi baan wataa. Xusbiganaad wadataa waa kii sawdigii xaraashay, ama xaraash ama bilaash u bixiyo, sawdigii bixiyey. Kaaga darana sharci musharax sheegaya xilligan oo kale marka lagu jiro, sharci musharax sheegaya waddankeena ma ka jiraa ina Ciroy? War ma jiraa? War idinku dadkan daba socdo ma dad dhiman baa tihiin? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allaha ku sharfo adeer. Adeer, musharax ma jiro ee dadka halugoy. Adeer, guddoomiyaa meesha yaallay, urur guddoomiye urur baa meesha yaallay. Guddoomiye ururkiina Xirsi Xaaji Cali baa ayaad siisay. Xirsi ama cod ha ku soo helo ama ha ku soo waayo, adeer, dadka aad luggoysay ee weli ku daba taagan, adeerow, ka daa ciyaarta, ka daa ciyaarta. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerkaana waxaan leeyahay war iscaddeeyo oo horta 100% shalay sharaf iyo karaama idiin soo hoyatay, sharaf iyo karaamo iyo dhibco ayaa idiin soo hoyey. Dee xusbigii weynaa ee Waddani la odhan jiray dhowaan ururka noqda ay lahaydeen dalka isagaa ugu taageero badan, sharaftiisi iyo karaamadiisi iyo wixiisiba waxay ku xidhmeen Maxamuud Xaashi. Odaygii ugu weynaa ee xiirnaabaa idinla hortaagan. Aniya Maxamuud Xaashi, aniya Maxamuud Xaashi, aniya Maxamuud Xaashi. Al Ilaahay baad adeer gacaliya leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kulmiyana waxaa leeyahay warkaa ha idinka nabadgalo, siyaasaddiinu yaanay daldalooshan, kaa ha idinka nabadgalo. Kor iyo hoos waanu idinla soconnaa, waanu idin eegaynaa. Reer Kulmiyow, ha idinka nabadgalo ururka yagaasi bidi xoolaha ayna Xaashi wataa, ha idinka nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland mida ayaanu rabnaa.
Ha midowda Somaliland. 18-kii Mayna ha loo diyaar garoobo. Waxaa kaloo ina saaran 18-ka May ninka la yidhahdo Waridaad ee qaranka af iyo adinba ku difaaca ayaa la cimaamadayaa barta TikToka. Ha loo diyaar garoobo. Wax alle wixii dhiiga Somaliland ku jira ha u diyaar garoobaan arrinta cimaamadda ninkaa. Somaliland baa u garatay, isagu wallaanu inoo weydiin. Somaliland baa u garatay, waa la cimaamadayaa ninkaa. Waa habeenka 18-ka May, waa TikTok, waa qolka Tiger Tarabi. Ha loo diyaar garoobo cimaamadda ninkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.